Oo qole aan la garanayn runtii iminka aanan aada loo aqoonsan, hase haatee lagu daba jiro oo aan rajeynayna goor dhow in macluumaadkoodii oo kumulada aan helno ay halkaa u gashay, sida uu safiir ku-xigeenku noo sheegay. Falkaasi wuxuu dhacay xalay 2dii habeennimo. Ciidanka booliiska 2:15 ayuu warku soo gaadhay. Isla saacaddiiba waxaan dhaqaajinay saldhigga Dila oo meeshii tegey oo soo dhibanaha iyo soo qaaday si loo badbaadiyo isaga naftiisa. Dhakhtarka Dila ayaan keennay oo qodob kaalmeedka lagu sameeyey. Isla markaana waxaan usoo gudbinay saldhigga dhakhtarka weyne Boorame si xaaladiisa caafimaad loo sugo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si kastaba ahaatee, annagoo saacad saacad iyo mirir mirir uga warhayna xaaladiisa oo dhakhaatiirta iyo maamulka gobolka iyo waxoo dhan juhdi badan iyo xoog badan la geliyey, xaaladiisa caafimaad 100% way wanaagsan tahay. Goordhow inuu sidiisii kusoo noqdana oo ficnaadana waan rajaynaynaa. Dembiga iyo ciddii gashay mas-uuliyaddeeda dowladday saaran tahay, hay-adaha nabadgelyaday saaran tahay. Baadhistaasina waa mid socota, waana midaan rajaynayno inaan ku guulaysano oo Ilaahay noo fududeeyo oo iska soo dhammaan doonta. Waxaan dad badan oo si khaldan uga faaidaysanaya hadalka waxaan kula talinayaa oon ugu digayaa inay arrimaha faraha kala baxaan, howlahana ciddii leh ay faraha uga qaadaan. Waa sargaal qaran weeyaan, waa madax, waa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland u jooga. Nin la sahlsanayo isaga iyo keyrkii iyo qof kastoo Somaliland oo dhibi gaadho maaha. Waxaan uga digayaa uun dadkaas kale ee sida khaldan u fikiraya, sida khaldanna dadka wax ugu sheegaya, inay arrintaa ka waantoomaan.